Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waagii baryaba warsidaha ka eeg wixii soo kordhiyo siduu yahay wakhtigu.
Wareedhaa, markaan heestaas iyo salaada caadlaya caashakiin maqlo, weliyaa wax la yeelaan xasuustaaye, yaa la xiray maanta, yaase la dhaawac?
Weliya waa ruufiyaan, ruufiyaanna in layska qabtaa waa fiicanta.
Warniyow, runti inoo la sheego rufiyaannimo sheentay.
War ninkii helaa talawacan hele, maqal waanado waxyeelada u diid, wariyaha xaq dhowr.
Tix ninkii helaa gabay wacan hele, maqal waanadood waxyeelada u diid, abwaanada xaqdhoor.
War abwaanada ayagaa is caleema saaray. Maanta waxaa laga doodaya sharciga saxaafadda.
War xeerka warbaahinta golaha wasiiradu waa ansixiyeen, golaha shacabkuna waa ansixiyeen. Qodobo badan oo saxaafadda caqabad ku ahna waa ku jiraan. Weriye Cabdalle Axmed Muuminna wuxuu yidhi saxaafaddu haddaysan ka hortagin xeerkaas ma sii jiri doonto.
Araada horaa waxaa loo yidhi biyo intay ku soo gaarnaa liska moosaa, ee saxaafadda ma iska moosaano?
Gooyo moos afgooyo ka baxaya ka doon.
War xeerka saxaafadda markii la akhriyey, qodob kastaa wuxuu ka bilaabanayaa dembi, wuxuuna ku dhammaanayaa dembi. Waxaana la leeyahay wariyuhu hadduu dembi galo, haddii dembi lagu helo, haddii maxkamaddu dembi lagu saaro. Marka goormaa saxaafadda iyo wariyaashu dembiga noqdeen?
Aan holeshin walmooshiidin gogol dembiyaada hata lanfidsado hay aadin la aadin.
Hoy, aan wariyaasha waxaan dhihi lahay makaa camal maayada mooya ku jira aan dhahnaa unuka sharcigaashayti wax badanaa ku jira ee alla fiirsado.
Been badana maxaa mooya badgeeya annanka badanaan ku tumanahay.
War adeero, mashaqadii Muuse Handaraab ayaa haddana idin soo gaadha idinkana oo saxaafaddii baa la laabi rabaa miya?
War qodobka ugu darani waxaa weeye guddiga loo samaynayo saxaafadda 9 xibnood weeye. Saxaafaddu saddex ay ku leedaha la yidhi, xeerkana ayadaa lagu maamulayaa baa la yidhi. Marka waxaanu malaynayaa saxaafadda xaalkeedu inuu noqon doono yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
Horta idinka xaa dhib idin gel xeerarkan saxaafadda haddii la ansaxshay, idinkuna iskama ansixisiinoo xaa idinkaga hallaabayo mahaas ilaa waa ansaxe.
War saxaafadda warkeeda waxaan u fahmay golihii wasiirrada waran iyo gaashaan ah mar hadday ansixiyeen, golihii shacabkuna ansixiyey, hadda ay aqalka sare hor taallo, bal guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sanataradu inay ka hor tagaan in laga dhur sugaya ilata iyagaa dhiig ku dambeeyaa.
Haddii sanatarada dhiig ku jiro, golaha shacabka ma biyaa ku jiraa tiriheen?
War aqalka sare nabadii nolol ma ahan, waran iyo gaashaan uma kala baxaan.
War maya, aqalka sare sida shacabkay dulman yihiinoo dastuurka kuma jirtaan baa la yidhi.
Iyaa, war samataroo soo dhawaaw, maxaa loo dhahayine?
Hooy, aan waxaa ka cabsaa aqal sare, aqal sare si u fiifiirihaayeen saxaafadan offside in lagu fasaxan ka cabsaa.
War saxaafadda haddii la kala diro malaagaada ma iska gaadatido, maxaa kaa galay?
Aryaadhaha aqalka sare waxaan dhihi lahay rigoore ama benalti mugay ku hor yaalliin waa la dhalshaahiyay idinka baxsan tani.
War anigu waxaan dhihi lahaa rigoorahaas hadduu ka fakado aqalka sare, madaxweyne Farmaajo inuusan saxiixin.
War waxba ha baqinnina, madaxda sare xilligay mucaaradka noqon lahaayeen baa dhow, saxaafaddana godob ka geli maayaan oo kama maarmi doonaan.
Bacdeen meel ay ka qayqaylayaan ay rabaan mayno magay bannaanka joogsadaan.
Warwariya Ayaanla Xuseen Cabdi wuxuu yidhi kalamaan waxaan ku fasiray waa yeel hortiisa caanaha loogu barxaa. Koobiga ka soo hor jeedana waxaan ku fasiray waa yeel caana masaasad lagu siinayo sidii carruurtii.
Warnimiya war mahaytana arrintii Galmudug halama kaaleeytiya la eri, odayaalkii xildhibaanada ha hulin lahaayeen la hayeeyo la fadoohaya la eri, ka dambena xildhibaanadii ha hulaayan la eri, wadaadadiina iyooga dooni mayna leeyiin yaa hirti dhaafidhan hirtiya dhaafidhan iyo mawla'i musharaxiintii haano ka mid aho odawaayanka horeeyona mayba leeyiina ciidamo Itoobiyaan ee ana hanii wareejiya laha aruursaday doorashada sidii Koonfur Galbeed amal la afgambiyo la fadoohaya leeyiin.
Ayadoon hal musharax la xirin wax suurtogalaya ma laha.
Reed hala hiro masay laha hirnee Galmuduguday usbeela asaljeendhaaytiyo gabalkii angnagada doonta may haay kasaasanahe. Wallaahi aan la yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin, anagaa Itoobiyana loo kiraysanahayaa, asaan lagu kor wareejinayaa, xilka aan rabnayna waana lakala wareegaya. Wallaahi sidii Koonfur Galbeed aan yeelaynin oo bilaahi.
Wara jara.
War madeeyow, dagaal kama daro aad iska ilowd.
War wara jarana maxay ahayd?
Madeeyow, ma garan reer Galmudug gabaygan aad sheegtay.
Warnimayo, horta anuu qayb iyo xukun waxa la yidhaha afkaan ka maqli jiray, laakiin hadda midda Galmudug ka socota si baraatikaala baan ugu daawaday.
War Jenaraal Galaal wuxuu yidhi Itoobiyaankan laga qaylinayaa waa ciidan ciidan hore u joogay lagu beddelay ee wax cusub ma aha.
War xildhibaan Cabdixakiin wuxuu yidhi ma jiraan wax ciidamo Etoobiyaan oo Dhuusamareeb la keenay, waana ciidamadii hore u joogay. Marka ciidamadu dhaqdhaqaaqyo waa samayn karaan. Madasha xisbiyada qaran oo xogeeyo ahayna wuxuu ku eedeeyey inay ka been abuureen ciidamo Etoobiya in la geeyo Dhuusamareeb.
War hadda ka hor xilligii kacaanka waxaa la yidhi noolo kastoo qalad geystaa waa in la ganaaxaa. Marka nin baa beertiisii ratigiisii daaqay, waa soo hoggaamiyey, saldhigguu ku soo xiray. Wuxuu ratigaani qalad buu geystay, beeruuna boob ku daaqay, ha la ganaaxo. Kadibna ganaaxii beerta uu daaqay ayaa ninkii lagu xukumay. Beerta iyo ratigana isagaa isku lahaa. Lacagtii ganaaxa laga qaada ratigiina waa wad. Marka xildhibaan Cabdixakiim ninkii ratigiisa eedeeye u ega.
War cadaalad bislaatay ahayd arrintaasu.
Annagu marka Etoobiyaankii sufaan rabnay ama Etoobiyaan nabadii nololahaan rabnaa.
Hunkoolkii Galmudugow geeka hangool rasme e eta.
War Etoobiyaan meesha weligood waa joogi jireen. Dhuusamareeb inta dhaafaan Ceelbuur iyo Galcad tegi jireen. Maxaa ku daatay kuwaan?
Warnimiyaw mayleeray eeran lanki ama olo'oysa ka shakiisinye shaki iyo kajiro iidinkan bubuuniyo hayan.
Warmada Isaaqow, Iiraan warkama hayside, dibadbaxyaa ka socdo.
War beentaan iska daaya, Iiraan 4 sano ka horaan xiriirka u jarna, Dhuusamareebna ma tegi karaan.
War Hiiraan daadadaa ku fatahaye, bannaanbax kama jirin.
Calaayadan Etoobiyaan amba hore ha u joogo amba haddaan ha yimaadeen. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi doorashadaanaa lagu afduubaa ciidanka la keenay. Mugga anigu waxaan intaas ku dari lahaay, hey Etoobiyan yaa Odowaa ayaantaa waa is eedaayeen. Etoobiyan yaa Odowaa ayaantaa waa is eedaayeen.
War qoorta gareen wax qaylo oo laga haya weli ma jiraan.
Aryaa naga shibda Qoorqoor ilmasagaa biyuugu socdaan.
Warwariye Baafo wuxuu yidhi guura Galmudug waa uu ka tanaasule.
War adeer, war ma haysaane. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi anigii Axmed Madoobe waa kulannay buu yidhi. Anigiyo guddoomiyaha ONLFna waan kulannay. Cumar Cabdirashiidna waan la kulmay buu yidhi.
Bacdeen Soomaaliyan ku soo naqahaynaa masiri.
Warniyo dhegaystaha naga horboodine. Waxaan ka wada hadalnay buu yidhi Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa oo Somalilandna waabu iska iloobay.
Arqowdhanow, Faysal liinti aad sheegi jirtay ama uu xabsiga ku cabi rabaahe.
War Faysal wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo Etoobiya wuxuu siiyey afar dekedood, marka dekadahaas waa in laga badbaadiyaa buu yidhi.
War madaxweynaha Soomaaliya asagoo beer Addis Ababa ku taalaa la siiyey.
War adeer, Faysal waa waalan yahaye, dekadayada Berbera kuma jirto.
Aqliga owr guuraysa Allaha kaa saaraan maqli jiray. Ma dekado iyo beeraa laisku beddelaa haddana?
War anigu waxaan dhihi lahaa hor in loo dhaqaaqo dekado jiridda loo dhaabo ama li'idu waa dhibi inaan xidhanno dhaaraanka ganacsiyo isdhaafiyo inaan dhuranno faa'iido dhirif kama qabo waa ha koro jeer dhaqaaluhuye dhabehe la mari waa su'aal aan ku dhiiraday.
Anuu Faysal midaan kula yaabana Soomaaliya waa ka go'nay iyo Soomaaliya badbaadadeedaan ka wada hadalnay, siduu labadaa isu waafajiyaan kula yaabana.
Gogol fidsiyow ka wadyaa waa soo socoyaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare miyaa laga dhigaa?
Ow ku falaa wasiirka maaliyaddaa laga dhigaahe.
War waa injineer, wasaaradda howlaha guudaa loo dhiibaya.
War waa war badan yahay, wasaaradda warfaafinta uu ku fiican yahay.
War waa Somalilander biyuura.
War hadduu rabo ra'iisul wasaare ku-xigeen baa laga dhigaya.
War war mahaysiine, shirkii IGAD ee Etoobiya ka dhacay madaxweynihii maanta uu ka soo laabtay.
Ma ka soo xanaaqiyey?
War nikaahay usan seediya dhiiya ka aale.
Awal inuu aaday goormaa la sheegay?
War mucaaradku waxay dhaheen madaxweynuhu meel u aado Etoobiya u jecel yahay.
Waraa maalintii Febraayo doorashadu dhacaysay Etoobiyaan nacaybaa codkii bedelo madaxweynuhu ku guulaystay. Goormaa caashaqa Etoobiya nagu dhacay?
Waryaadadan war hayno warmoogaha tihiine, Etoobiya isbeddela ka dhacay.
Aryaadaha waxaa layidhi doqonimihii lagu dagaalay ogeed ee meeshi lagu heshiiye ma ogeyn. Mugga Etoobiya Abiy Axmedaa madax ka ah, waana nin Oromaahe, Tigree ma aha.
Warwarka waa ku dhex waalateen dhegaysta. IGAD waxaa guddoomiye ka naqata Suudaan.
Warwar ma haysiine, xisbigii Cumar Albashiir ee Suudaan xukumi jiray waa la kala diray.
Aryaada hore waxaa loo yidhi nin iyo xoolihii iskalama heraan.
Warwar ma haysiine, guddoonka baarlamaanada Afrika Jabuuti ayaa ku guulaysatay.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya arrin weynaa ku soo korortay.
Maroodi ma ka weynta?
Eelashalan guuroeleerey.
Warwarkaa naga dhex gelin dhegaysta. Gobolka Sool waxaa la yidhi dahab laga helaa laba beelood ku diriraysaa.
Oo ma qaybsadaano?
Ma qaybsadaano? Afar beelood iyo bar miyaad u qabtaa?
War wax la qaybi karo waa ka badan oo dhulku iska daadsan yahaa la yidhi dhegaysta.
Allow mahaas yaa Igeeya.
War adiga cimriba kuma dhimanana dhegayso. Marka waxaan la yaabanahay haddii shidaal naloo soo saaro saan ugu heshiin doonno, yaan nugu heshiisiinaya?
War shidaalka afar beeloodii balaan qeybsadaana.
Aryaada dahab meel cidlaa iska daadsan miniin lama beeloodoo walaalaahu ku heshii weysa. Xabbad shidaal yaa naloo qodina, ha nala ka dhaafo, waa ku le'ehaynaahe.
Warniyo dahabkan aad sheegaysaan bangiga Jumhuuriyadda Somaliland ayaa loogu shubayaaba.
War Soomaaliyu weligeeda meel cidlaahoo bannaan isku layn jirtay, hadda hadday dahab ku dirirtay dagaalkeedu sababuba leeyahay.
War shidaalka ugu horreeya Galmudug waa laga qodaaye, naga aamus.
Dooni mayno, wallaahi aan laga qodayno, ibilaahi laga qodayno. Reer hebel dhulkoodii miyaa laga qodahayaa?
War Cabdullahi Sheekh Xasan waa kii yidhi laba kastoo rabitaankoodu midoobo dagaal ka filo.
War war ma haysiina, London war aan ku farxaan ka maqlay. Masaajid ku yaalla bartamaha magaalada waxaa loo fasaxay aadaanka mikrofoonadii bannaanka ahaa iyo ambarfayradii in laga addimo.
Aashuunku addin waa dhammaadee, addin yaa Bilaal miyaa bilaabatay?
War London waxaa ka dhacay tooreel isku dila.
Toorey boo dagaal jooy London nabadaha ka dhow.
War masaajidka Soomaalida ku heshii weysay Denmark oo ku yaal.
War ma waysan xishoonayn dadka Soomaalida Denmark ku diriraya?
Masaajidii Xamar ku yaalaaba Soomaaliya ku heshii weyday, xaad sheege.
War adeer, ictiraafka hadmaa la siinaysaan?
War war ma haysiine, Baar Dheere shacab iyo shabaabaa ku dirirayo.
War shacabka ha loo hiiliyo.
Shacab ha loo hiiliya, xaytaa ciidamada qalabka sidayaa u hiiliye.
War dawladdu waa necab tahay shacab shabaab la diriraya.
War maasaa Sacuudiga loo dhoofiyaa la yidhi.
Candalaa curatay maa tirahayd.
War arigii maxay u diideen he?
Waxaa la yidhi gobay dadaan aqoon baa baryahan laga dhagaystaaye, ansakaygu waa lama huraan goor iyo ayaane, hadal iyo qisiyo sheeko waa kalama maarmaane. Haddaan reer miyiga nahay waxaan caadi ula yaabnay, qaarkeenna toos ula qosloon maanka geli weynay, xalay iyo habeen horena aan jiif isaga dhaafnay. Faransiiskii Maali ugu tegay baadilka iyo xoogga oo Yurub ka soo duulay oo xadayay maalkooda oo gumaysanayoo shacbigii qaar ka mida laayay. Dawladdeennu xaajada markay aad u falanqaysay, war gumaadka joojiya hadday dhihi aqoon weysay, tacsiday gumaysi u direen soo fashili mayso. Gardarrada caddaanka ah hadday madaxdu taageerto. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi ciidamadii Soomaaliya way joogaya inta shabaabka dhammaanayo.
Waryaa wuxuu yidhi iyo waxay tidhi maxaa ugu mashquulsan?
War soo sakaraadka alla idin fududeeye.